Bismi llah alxamdu lilah wasalatu waslamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Amaa bacdu, kan waxa weeyaan barnaamijkeeni ugu horeeyey ee aynu kaga hadlaynay bishan Ramadaan iyo fadligeeda. Bishani sideedaba waa bishii Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala ee uu ku soo dejiyey Qur-aankiisa. Ilaahayna uu yihi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bishii Ilahay uu Qur-aanka soo dejiyey, hudan linnaas, kaasoo dadka hanuun u ah iyo hidaayad, wabayinaatin min alhuda, iyo caddaymo hanuun, waalfurqaan, laguna kala saaray xaqa iyo baatilka. Marka bishan barakaysan waxaana laga doonayaa, maadaama waxa inooga hadhay ay tahay ama maalin ama laba, in aynu aada u dadaalno. Waxaana u baahan tahay u diyaargarow. U diyaargarowga ugu horeeya ee naftayda idinka idin xusnay waxa weeyaan, kow, in aynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo bishan barakaysan. Waayo, dad badan ayaa sanadkii ina dhaafay inala soomay oo dadaalayay, maantana inaga hooseeya oo Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala sida ay asxaabtii nebiga iyo qurunta khayrka badneed u horeeyeyba ay ahaayeen. Dhaqankoodu wuxuu ahaa inay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala in Ilaahay gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Marka ta u horeysa isu sheegayna waxa weeyaan, kow, inayn horta aynu ducada aynu ku dadaalno in Ilahi subxana wa tacaala ina gaadhsiiyo Ramadaan. Laba, inuu Ilahi subxana wa tacaala ina gaadhsiiyo Leylat Alqadr, habeenkii qadarinta lahaa, habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka habeenkaas cibaadeysta Ilahay subxana wa taala uu dambi dhaafayey. Barnaamij arrimahana kolley maalmo gaara ayaynu siinaynaa, aynu si wanaagsan u faahfaahinayno, laakiin imika waynu dul maraynaa uun maadaama ay tahay xalqadii u horeysay. Marka qofka aan ka faa'iideysan een bishan sida la doonayo uga faa'iideysanin cibaadadeeda iyo dadaalkeeda iyo raxamaadka iyo khayrka soo degaya, qofka aan ka faa'iideysan waa qof aan Ilahay khayr la damcin subxaanahu wa tacaala. Waa maxruum, qof Ilahay subxaanahu wa tacaala aanu khayr la doonaynin weeye. Nabigeena wuxuu inoo shegay alayh isalaatu wassalaam in Jibriil uu habaaray qofka bishan soo gaadha, qofka bishan Ramadaan soo gaadha ee aan loo dembi dhaafin. Saddex qof ayuu Jibriil habaaray. Suubanihina alay isalatu wasalaam uu yidhi aamiin. Ka koobaad waxa weeyaan qofka Ramadaan soo gaadha ee aan loo dembi dhaafin, micnaheedu ay tahay aan ka faa'iidaysanin, aan dadaalin, aan karti siyaadaa la imanin, aan Qur-aanka ku dadaalin, dikriga aan ku dadaalin, soonka aan ku dadaalin, naftiisa aan xakamaynin, aan ka fogaanin macaasida, waqtigiisa aan ka faa'iidaysanin, aan ilaalinin waqtiga, ee ama sida dadka qaar ay sameeyaan hurdo iyo turub iyo dubnad iyo shax iyo chess iyo wax lamida ku lumiya waqtigooda, iyagoo uga jeeda inay waqtiga ay socodsiiyaan. Taasna ta loo baahan yahay maata loo baahan yahay waxa weeyaan qofku inuu ka faa'iidaysto daqiiqad walba iyo mirid walba iyo second walba, inuu qofku ka faa'iidaysto bishan barakaysan. In marka ay bishu soo gasho inaynu akhrino ducadii nabigeena uu akhriyi jiray calayhi salaatu wassalaam.
Nabigeenu muxuu odhan jiray? Wuxuu odhan jiray subanahu calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, allahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan. Ilaahayow nagu gaadhsii bishan biاlamn waaliimaan, ammaan iyo iimaan, labadaasna waa isku xidhan yihiin. Qofku markuu ammaan helo ee aanu wuxuu ka baqaya iyo wuxuu ka warwaraya aanay jirin, ee naftiisa iyo ubadkiisa aanu u baqanaynin, markaasuu qofku cibaadaysan karaa oo uu dadaali karaa. Marka waa inuu qofku Ilahay baryo subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarhsiiyo bisha, uu ku gaarhsiiyo ammaan iyo iimaan iyo nabadgelyo iyo islaamnimo, isagoo diintiisii haysta in Ilahay subxana wa tacaala uu gaarhsiiyo. Iyo ta ugu muhiimsan oo ah waaltawfiiqi lima tuxibu watardaa, inuu Ilaahay ina waafajiyo waxa Ilaahay uu jecelyahay ee uu ka raaligayay, waa acmaashii wanaagsanayd, acmaashii saalixa ahayd ee bisha Ramadaan sida gaarka ah weliba naloogu sii dhiiriyey, hadday noqoto soon, hadday noqoto sadaqad, hadday noqoto ictikaaf in masaajidka lagu nagaado oo la fadhiyo, hadday noqoto dikriga Ilaahay oo la badiyo, khayrka oo dhan in lagu dadaalo. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Tirmidi, waana xasan buu yidhi. Sheekh Alalbani wuxuu yidhi waa saxiix. Marka waxaa la doonayaa in aynu sidaas ugu ducaysano marka aynu aragno inay bishii timi. Ta kale waxay tahay in aynu isugu bishaarayno sida uu nabigu ugu bishaareyn jiray asxaabtiisa. Abu Hureyra wuxuu ka warinaya inuu suubanuhu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam marka ay bishu soo gasho: kaana rasuulu llahi sal ly slam yubashiru asxaabahu biquduumi Ramadaan. Wuxuu ugu bishaareyn jiray inay bishii Ramadaan ay soo gashay, oo wuxuu odhan jiray: qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Waxaa idiin yimi bishii Ramadaan ayaa idiin timi, waana bil barakaysan. Kataba allahu calaykum siyaamahu. Markaasuu nabig alay slam waxyaabaha bishan dhexdeeda lagu sameeyo ee ugu horeyso in Ilahay inagu farad yeelay soonka ayuu ku faahfaahiyey. Faahfaahinteedana waqtigeedaynu u daynaynaa. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa oo uu tarkiib wa tarhiib uu ku saxiixiyey Sheekh Alalbani raximah llahu tabaaraka wa tacala. Marka in laysugu bishaareeyo oo aynu isugu bishaarayno in bishii barakaysad ay noo soo gashay, oo qof walba qofka kale ugu hambaliyeeyo inuu Ilahay ina siiyey bishii barakaysnayd, loona baahan yahay in aynu dadaalno sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn oo aynan u noqon lahayn oo aynan u noqonin kuwii khasaaroobay ee aynu ku sheegnay xadiidkii hore aynu sheegnay saddexdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi naarta Allah ku fogeeyo ama ha dulloobaan, riwaayaadka kala duwan ay kusoo arooreen ee wada saxiixa ah. Qofka Ramadaan soo gaadhay aan loo dembi dhaafin ha dulloobo. Lafdi kalena wuxuu leeyahay xadiidkan uu ku wariyey Imaam Abraani fi lmucjam alkabiir, wuxuu leeyahay Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo. Ama qofka labadiisa waalid ama midkood soo gaadha ee aanay jannada gelin, yacni aanay dhimanin waalidkaa ama adiga aanu Ilaahay ku oofsanin waalidkaa oo kaa raaliya, isna ha dulloobo ama naarta Allah ku fogeeyo. Qofka saddexaadna waxa weeye qofka nebiga agtiisa lagu xuso calayhi salaatu wassalaam ee aan nebiga ku saliyin, bakhayl. Qofka nebiga magaciisa agtiisa lagu sheego ee aan nabiga ku saliyin calayhi salaatu wassalaam, isna ha dulloobo. Intubana dulli bay ehel u yihiin. Nabigeena waxyaabaha uu inoo sheegay ee fadliga badan bishan Fadaaisha gaarka ee ay leedahay ee aanay bilaha kale la wadaagin, nabigeena wuxuu leeyay alayhi salaatu wasalaam: idaa kaana awalu leylati min Ramadaan, markay tahay habeenka u horeysa ee Ramadaan, sufidat ishayaaiin, shayaadiintii waa la xidhxidhaa, wa maradat iljin, iyo jinka kuwooda rabshoolayaasha ah kuwaana waa la xidhxidhaa, wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartao dhanna waa la wada xidhaa, falam yuftax minha baab, baab keliyana markaa lagama furo, wa futixat abwaabu aljanna, albaabada jannadana waa la furaa, falam yuqlaq minha baab, albaab ka midana lagama xidho albaabada jannada. Wa yunaadii munaadin, midna wuu u yeedhayaa dadka, mid baa u yeedhaya dadka ku odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, ninkii khayrka khayr doonayow soo jeeso oo u soo jeeso, wayaa baaqiya shari aqsir, ninka shar doonayowna ka joog, ka joog. Walilaahi cutaqaau min annaar, ilaahayna habeen kasta dad buu naarta ka xoreeyaa. Wadalika fi kuli leyla, waana habeen kasta oo Ramadaan ah. Xadiidkana Tirmidi waa wariyo, xadiid xasana. Habeen kasta oo Ramadaana dad baa Ilahay naarta ka xoreeya. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa habeenada u horeeya naarta laga xoreeyo, habeenada u horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoreeyo cadaabtiisa. Nabiga xadiid kalena wuxuu ku leeyahay oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: idaa dakhala Ramadaan, haddii ay Ramadaan soo gasho, futixat abwaabu aljanna, albaabada jannadana waa la wada furaa, wagulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahanamana waa la wada xidhaa, wa sulsilat ashayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeya, waa la xidhxidhaa. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wuxuu inoo tilmaamaya xadiidkaasi in qofka intaasoo fursadood la siiyey ee shayaadiintii hoosaasinaysay ee sharta u jiidaysay laga xidhay, albaabadii jannada loo furay, albaabadii naarto dhan laga xidhay, haddana qofka markaa macaasi iyo dembi iyo xumaan u dhaqaaqa ee xumaan ka shaqeeya bisha Ramadaan, dee kaa waxa weeyaan isaga ayaa wuxuu noqday shaydaan. Nin bay waxay ka warin jireen, wuxuu yidhi: kuntu min jundi Ibliis, waxaan ka mid ahaa buu yidhi askarta Ibliis, fartaqaytu, waan dallacay buu yidhi, waa la dallacsiiyey, xataa saara Ibliisu min jundi, ilaa Ibliis uu ka mid noqday aniga askartayda. In Ibliis uu ka mid noqday aniga askartayda. Marka dad waxaa jira xumaantii ay qalbigoodiiba dabooshay oo shayaadiintii ay meel ku xidhxidheen oo aan joogi karinba inay Ilaahay caasiyaan mooyaane, oo ay dhibayso in ay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala ama ay ku dadaalaan bishan barakeen sidii loogu dambi dhaafi lahaa, oo iyagu dhibsanayaba imaanshaha Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryana subxana wa tacala inu inaga badbaadiyo oo dadka noocaasa aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga xaggooda aanu ina marinin ayaan Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Bishan Ramadaan waa bil acmaasha, waa bil ajarkeeda Ilaahay subxana wa tacala aanu lambar ku xadidin. Axaadiis badan waxay noo sheegaysaa in acmaasha kale Ilaahay uu lambar ku xadiday ilaa 10 jeer, 10 laab, ilaa 700 laab, ilaa maa sha Allah. Laakiin Ramadaanta suubanuhu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: kula camal ibni aadama lah, camal kasta oo bani aadamku uu leeyahay isagaa leh, ila soom, soonka mooyaane, fa inahu lii, anigaa leh buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wa ana ajzii bihi, aniga ayaana abaalmarintiisa Isu xil saaray. Marka isaga lambar laguma xadidin. Markaasuu weliba wuxuu raacay nabiga alay isalaatu wasalaam inuu leeyahay yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, yani cuntadiisii iyo shahwadiisii iyo wax naftiisu jeclayd wuxuu uga tegay aniga awgay, ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan nafteyda idinka xusuusinayaa in aynu ku dadaalno bishan oo guntiga aynu dhiisha iskaga dhigno oo acmaasha khayrka aynu ku dadaalno oo aynu nafteenna aynu ku tarbiyadayno. Culamada tarbiyadan waxay yidhaahdaan haddii uu qofku camal uu daa'imo 30 maalmood, 30 maalmood hadduu shay uu ka dhigto inuu mar walba sameeyo 30-kaa maalmood, marka dambe waxay noqotaa qeyb caadooyinkiisa ka mid ah. Marka haddaynu soonka ku dadaalno, haddaynu qiyaamuleyl ku dadaalno, haddaynu khayrka ku dadaalno, oo iyana aynu mid walba insha Allahu xalaqad gaara kaga hadli doono, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ina waafajinayaa khayrka. Caadaana inoo noqonaysaa in aynu khayrka iyo wanaagga aynu sii wadno Ramadaanta kadib. Ilahina inoogu dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wajazakum Allahu khayra, wsala Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi.